Furan oo ku socota bulshada Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Waxaad ogsoonaataan, waxaan u baahannahay marka koowaad towba iyo abaabul in ummadda loogu yeedho towba ah, leanna dhibka bulshada ku dhacaya waa waxay galeen, waa waxaan kasbannay, waa dulmi aan diinta ka gallay, waa dulmi aan kitaabka ka gallay Ilaahay inoo soo dejiyey, waa dulmi sunnadii nabiga aan ka gallay sala Allahu calayhi waaalih wasalam, waa dulmi aan ka gallay manhajkii iyo waddadii saxda ahayd. Sidaa darteed waxaan u baahannahay inaan Ilaahay u soo noqonno. Inaan Ilaahay u soo noqonnona waa waajib ina saaran, maxaa yeelay habeen iyo maalinba gafayaal baan nahay, waan gafaynaa. Ilaahayna in badan buu inagu tirtirsiiyey. Rabbina wuxuu leeyahay: Ilaahay u tooba keene dhammaantiin, mu'miniinay, waad liibaanaysaane. Aayad kale Allah wuxuu ku leeyahay: Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Mu'miniinay, Ilaahay u soo noqda, towba dhab oo runana Ilaahay u soo noqda. Towbaduna shuruud bay leedahay. Markaad Ilahay u tooba keenayso, wixii dembi ah inaad faraha kala baxdo, inaad qoomayso dembigii kaa dhacay, inaad go'aansato inaadan dib ugu noqonin, wixii dulmi iyo gartarna lagu kala haystay amaad haysatana dadkii xaqa u lahaa inaad isaga celiso. Hadday intaasi dhici weyday, toobadu way kala dhamman tahay. Nabiguna wuxuu yidhi sala Allah, Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahhiriin. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa Ilaahay u soo noqdo oo dembiga ay galaan intay garwaaqsadaan Rabbi u soo noqdo. Inuu Rabbi ku jeclaado waxaa kaa xigta dembigii aad Rabbi ka gashay, nooc dooniba ha ahaadee, inaad ka soo laabatood Ilaahay uga soo laabato. Ilaahna waa kugu farxay subxaana wa tacaala. Kuwa dahaarada lena Ilaahay waa jecel yahay oo had iyo jeer dahaarada iyo weysada iyo wanaagga ku dadaala. Nabiguna wuxuu leeyahay sala Allahu calayh waali wasalam: Dadow, Ilaahay u soo noqda, u tooba keena. Anugu maalintii 100 jeer baan Ilaahay u tooba keenaa. Adoo og Nebi Moxamed dembigiisii hore iyo kiisii dambaba in la dhaafay, inuu Nebi Moxamed 100 jeer Ilaahay u tooba keeno, farriinta iyo risaaladu waxay ku socotaa waa aniga iyo adiga dembiilayaasha ah. Waa inaan Ilaahay u tooba keeno. Maxaan ka tooba keenaynaa? Dunuub badan baa jirta, waxba wax buu ka wan yahay. Waxyaabahan ka tooba keenayna waxaa ka mid ah, wardadow, waxaan ku halaagsannay kitaabkii Ilaahay inaan dhabarka ka tuurro oo intii aan karayna xitaa inaan isku xukunno, inaan nidhaahna kitaab Ilaahay waan ku diidnay. Tusaale ahaan, magaaladan iyo waddankan aan joogno waxaan nahay dad tiro yar. Muslimiinta haddaan nahay waa laynaga tiro badan yahay. Awood uma lihin maanta inaan nidhaahno sharcigu sidii aan isugu xukumi karraa, laakiin waxaan awood u leenahay baa jira wixii dhiig ee la kala qaadanayo. Ninka ka leexda wuxuu Ilaahay u xadiday waa daaquuti, ogaada, waa sanam lagu tashado, ogaada. Ama duq ha ahaado, ama ugaas ha ahaado, ama malaaq ha ahaado, ama jin iyo jaan ha loo bixiyo, ninkii isagoo awood u leh inuu dadkaa dhiigga kala galay sharciga la mariyo ka leexiya waa daaquud iyo sanam ummadda hortaagan, Ilaahayna la dagaalamay, Ilaahayna u soo istaago yidhi: Ilaahu, waxaagi waan diiday. Waan kari karraa ruuxa markii la dilo 100 neef oo geela ninka ragga in laga bixiyo, ruuxa dumarkaana 50 laga bixiyo, iligii la rido 5 neef oo geela in laga bixiyo, labadaa dhowood mid haddii lagu waayo 50 neef oo geela laga bixiyo, labada haddii la wada gaayo diyo kaamila laga bixiyo. Kulli haadaa wax inagu cidhiidhaya ma leh. Laakiin odayaalow, duqayda ummadda hortaaganow, Ilaahay uga cabsada oo dagaalka aad Ilaahay kula jirtaan joojiya. Meel kastaba odayga Soomaaliyeed ha joogo, intanaa xeer noo ah. Xeerkaaga alla bi, xeerkaaga alla bi. Ma Ilaah baad kitaabkiisa ku qanci weyday? Ma Ilaah baad cadaaladdiisa ku qanci weyday? Ma adaa Ilaahay ka caadilsan markaad leedahay waxna xeer noo ah? Subxaanaka yaa Ilaahi. Idan Nebigu sala Allahu calayh waali wasalam maalin buu muhaajiriinta soo qaabilay. Kaasaa wuxuu ku yidhi kulanka muhaajiriin: shan arrimood haddii laydinku imtixaana Ilaahay idinma geeye, arrintu waa khatar. Shantii arrimood markuu rasuulku dirayey, halkaan uga jeedo waa qodobka ugu dambeeya. Kulligood waa isku wadamo, wayna haystaan. Midda koowaad wuxuu nebigu yidhi: xumaanta iyo sinadu meel kama muuqato oo dadku bannaanka lama soo istaagaan. Hadday sidaa sameeyaan, Ilaahay wuxuu ku sallidaa xanuunno iyo daacuunno dadkii ka horreeyey aan ku dhicin.
Oon maaran loo helaynin. Waa markii xumaanta iyo zinada bannaanka lala soo istaago. Qodobka labaad, nebigu wuxu uhi sala Allahu calayh waali wasalam, ma nusqaamiyaan miisaanka iyo miiska ilaa hadday sidaa yeelaan oo waxaa dhex galaan, waxaa Ilaahay ku qaban sannado abaar ah iyo sicir barar iyo dad xukumo oo daalimiin ah, dad madax ah oo iyagu wax kasta isku leexiya oo dadkii shacabkaa dulmiya Ilaahay ku imtixaani. Sakada xoolahoodana ma manciyaan oo dadkii mudnaa kama leexiyaan ilaa Ilaahay cirkuu roobka ka ceshadaa. Haddii aan bahaa'imtiiyo xayawaanka ayna ahaynna lamama waraabayaanba. Miyayna ayna haysan? Ilah baa idinku dhaariyey. Ii wallah, waa ina haysataa. Cahdigii Ilaah iyo kii rasuulkana ma buriyaan ilaa Ilaahay wuxuu ku sallidaa cadow iyaga aan ahaynoo waxay haysteenba ka qaata. Qodobka igu dambeeya waxaa weeyaan ee nabigu ka hadlay, haddaysan madaxdoodu kitaabka Ilaahay aysan ku xukmin oo khayrka kitaabka Ilaahay ayn ka qaadan iyo wuxuu Ilaahay soo dejiyey, Ilaahay dhexdoodu colaad iyo dhib ayna ka dhammaanayn dhex dhigaa. Soomaali midda haysata marka waxaa weeyaan, Ilaahay kitaabkiisiba waxay dhaheen ku diinna kitaab Allow. Ilaahayna wuxuu ku imtixaanay inaan maaro loo kala helinoo maalin boqolo dhiiggooda ay daadiyaan. Khayrka iyo wanaagga kitaabka Ilaah iyo sunnada nebigu ku jiraa ummaddaasi inay khilaaf iyo cadaawo ay ka dhammaato rajo loogama qabo, rajo loogama qabo. Ninkii isku daya inuu ummaddaa isu keeno oo isugu keeno mabda' uusan Rabbi raalli ka hayn, maadaama ay muslimiin yihiinna, waa mustaxiil, mustaxiil, mustaxiil inay isu yimaadiin. Madaxweyne kana ha sheegto, oday kasta ha sheegto, siyaasi kasta ha sheegto, mustaxiil inay isu keenaan. Maxaa yeelay ummaddan maadaamay islaamnimiya diin sheegatay, waxa midayn karaya waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga sala Allahu calayh waaalih wasalam. Ilaahayna waxa uu leeyahay: fain aamanuu bimidli maa aamantum bihi faqad ihtadow, wain tawallow, hadday xaqa ka jeedsadaan soo maa, fainamaa hum fii shiqaaq, yakuunuuna fii khilaaf laa yalta'im. Iskhilaaf aan isu imanaynin bay ku dhex jiraan. Ilahay baa sidaa ku leh. Haddaad kitaabkan ka jeedsato ood xaqan ka leexato, rajaha uga sugin inaad isu timaaddo ood isgarabsataan, lianna waa qowl Rabbi: waman asdaqu min Allahi qiila, waman asdaqu min Allahi xadiida. Fainamaa hum fii shiqaaq fasayakfiikahum Allah huwa asamiicu alcaliim. Inta kitaabka Ilaahay laga jeedsanayo, inta Ilaahay kitaabkiisa dhinac la ysaga dhigayo, inta qaanuun iyo qoys xeerkii lagu xuguntamayo, waa mustaxiil, mustaxiil inay dadkaasi intay isu yimaadeen ay dhahaan ehel baan isu nahay, ilaa ay diinta Rabbi u noqdaan oy ka run sheegaan. Intaa waxaa kuu dheer, cidhiidhi nololeedna waa la geli. Waman acrada can dikrii fa inna lahu maciishatan danka. Kitaabka ninkii ka jeedsada ee dhinac iska dhiga, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu nolol cidhiidhi uu ku noolaanayo, cidhiidhi ah, danka. Maalinta qiyaamana waa ka sii darantay, wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Ruuxii adduunka kitaabka iskaga indhantiray, maalinta qiyaame nin kasta meel uu ku dambaynayo uusan garanaynin, isagoo indhala baa la keeni. Markaasuu andacoon, qaala rabbi lima xashartanii acmaa, rabbi ow maxaad ii keentay anoo indhala, waqad kuntu basiira, adduunka markaan joogay waxbaan arkayo indhaan lahaa. Qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsaa. Aayaadka annagii oo cad baa ku hor yimid, waad iska indha tirtay, waad ishilmaansiisay, maantana adigana naar baa lagugu hilmaamay oo lagaaga tegi. War ma aha shaygu shay caadiya ma aha. War waa nolosheennii, noloshii wixii nool inoogu jirtaa la inagu diray oo la yidhi kara idinma anfaco. Wallahu almustacaan. Atastabdiluuna bialadii huwa adnaa bialadii khayr? Ma kii fiicnaa ee diinta ahaa ee qur-aankaa sunnada waxaad ku beddelateen xeer qoys iyo qaanuun dad danaystayaal ay dejiyeen? Dee haddaad ku bedelateen ka dhama waxaad ka dhammaysaan. Iimaansa ma kuu suganya markaad Ilahay kitaabkiisa ka jeedsato? Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum, fima shajara baynahum, uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wasallimuu tasliima.
Ilaahay daatadiisu ku dhaartay, Rabbi isagaa isku dhaartay. Markuu isku dhaartay, Ilaahay wuxuu meesha ka saaray inuunan iimaan lahayn, uusan iimaan u sugnayn ilaa Nebi Maxamed dadku kaga xukuntamaan iyo diinta Islaamka. Falaa warabbika laa yu'minuun. Maya, Ilaahay baa isku dhaartay. Dhaartana waxay daba socotaa falaa warabbika laa yu'minuun ilaa xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum, wixii dhex maray ilaa ay adig kugu xukuntamaan, oy welibana waxaad ku xukunto eed ku kala bixiso eed qada ahaan u riddo ay u hoggaansamaan, hagoonsi aan xitaa qalbigooda wax yar oo cidhiidha uusan ku jirin. Ayib, ikhwaanii, ma waxaan ka toorannay kitaabka Ilaahay dad danaystayaal ah oo maalinba qaanuunka ay dejiyaan beddelaya, waxay dhigdhigeen oo xarxariiqeen oo been ah? Miyaan xukunka Ilaahay ka doorbidnay? Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ma xukunka jaahiliga ah yaad kii Ilaahay ka fadisheen ood ka kormarseen? Yacnii xukum aan Islaamka ahayn baad qaadateen miya? War Ilaahay yaa ka xukum fiican, laakiin xukunka Ilaahay yuu u fiican yahay liqowmin yuuqinuun. Waa dad Ilaahay dhab ahaan rumaysan, laakiin dad kale maya. Iimaan baad sheegatay, diintana waad ka tagtay, maya, waa lagagu diiday. Alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguut waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu ashaytaanu an yudilahum dalaalan baciida. Bal ka warran, ma u jeeddaa, ma garanaysaa kuwa sheeganaya inay diinta rumeeyeen, wixii laguu soo dejiyay sheeganayaan inay rumeeyeen? Sidaa ay tahay kuwii ka horreeya rususha wixii lagu soo dejiyey inay rumeeyeen bay sheeganayaan. Sidaa ay tahay haddana yuriiduun, iraado keliya mayna ku tallaabo qaadin, tallaabaqaadna way dooneen inay ku xukuntamaan daaquudka. Daaquud ma taqaanaa? Waa duqa ree hebel ee ruuxii 100-ka neef ee geela laga bixina jiray intuu soo istaaga odhanaya 10 neef oo geel oo min 10-kan aan bixinaynaa, sidaasaa xeer inoo ah. Hada huwa ataaquut. Waa ugaaska beenta ummadda u sheegaya ee xaqii Rabbi ka leexinaya ee dhahaya inagoo ree hebela. Waa siyaasiga beenaalaha ah ee maalinba ummadda meel aan jirin u raraya. Waa dimuqraadiyada diinta Islaamka tamaamanba ka hor imanaysa ee kufriga ah. Waa liberaaliyada iyo shuuciyada iyo wax kasta oo kitaabkan khilaafsan kuwa la imanaya. Haaulaa'i hum adawaaqiit, kuwaasaa dawaaqiid ah. Kun man ant, kaa'in man kaan, nin dooniba ha aado, ruuxii kitaabkaga iyo sunnada Nebiga ka fadila ama ka hormariya caqli bini aadam xugunna ka dhigta, innahu taaguut. Wa yuriiduuna an yakfuruu bih. Ilaahayna wuxuu amray daaquud oo dhan inay ka gaaloobaan, meel iska dhigaan. Laakiin baalkii shaydaana muxuu doonayaa? An yudilahum dalaalan baciida, baadi fog inuu baadiyeeyo. Ayuha almujtamac alcasiiz, waxaad tijaabiseen mujtamaca Soomaaliyeed meel aad joogteen ba waxaad tijaabiseen qawaaniin Ilaahay uusan raalli ka ahayn. Laga soo bilaabo maalintii ah xornimada laga qaatay isticmaarkii reer galbeedka, laakiin aad qaadataane weli ma idiin sugnaatay xayaati iyo nolol lagu raaxaysto oo waxgal ama idiin sugnaatay? Maya. Dimuqraadiyaad tijaabiseen, Aadan Cadde laga soo bilaabo, Cabdirashiid soo maray, shiiciyaad tijaabiseen, Maxamed Siyaad Barraa wuxuu la yimid hanti wadaagga cilmiga ku dhisan, meesha ku dambeeya oad ogtihiin. Mar kalead qabiliyaad tijaabiseen oo qabiil qabiil baad su cunteen, natiijadii dhiig daata unbay noqotay. Ma aladii istafadtum? Kitaabkii Ilaahay waad ka tagteene, wixii aad qaadateenoo dhan maxaad ka faa'iideen? Qabaliyada ugu darrayd uguna dambaysay, dhiig Ilaahay ilaaliyey yaa la dhex dabaalanayaa, waa la dhex maquuranayaa. Dhiig Ilaahay ilaaliyaa si dhib yar loo baabi'inayaa. Alaysa minkum rajulun rashiid? War nin waxgarad ah iyo ashkhaas waxgarad ah oo dadka caqligooda la hadasha idinkuma jiraan miya? Sarkhatu mushriq, ruux runtii ka danqanaya bulshadaas iyo ummaddaas sida loo galay, qayli dhaantii weeyaan. Waxaan leeyahay Ka soo toosa hurdada Asxaabulkahfi oo kale eed gasheen, ummadda Soomaaliyeeday. Garta waxa la idiin maleegayo iyo shirqoolka baabi'iye ummadda, haddana lagu sii baabi'inayo ee weli la idiin dhigayo. Qoorta waxaa idinku jirta mareeg surgintii lagu jiiday oo idin dilaysa, laakiin inaan garanno way adag tahay. Waa mujtamaca Soomaaliya meel uu joogaba. Waxaa la ina aasay kafan la'aan baan aasannahay, innagoo nool yaan ahlu qubuur u egnahay. Runtii ninkii garana wuu garan, ninkii aan garanaynina ma garanayo. Laakiin waxaad ogaataan, sum dilaa ah yaa malab dushii la inoogu daadiyey. Markaasaan wada kabannay oon wada dhuuqnayn, ku wada dhimannay, ninba meel ay u gaadhayba. Waxaa la inagu dhex beeray kuwo magac Soomaaliyeed leh, muuqaal Soomaaliyeed leh, mutacallimiin lagu sheegay, oo rag kale dabadhilif ah oo rag kale ay adeegsanayaan, oo la mida kuwuu Ilaahay yidhi: "Wamathalu aladiina kafaruu kamathali aladii yanciqu bima laa yasmacu ila ducaa'an wa nidaa'a, summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun." Xoolaha marka la aroorinayo, ninka aroorinaya wuu u heesaa, xooluhu dhawaqay iska raacaan, laakiin ma fahmi karaan erada iyo cibaaraadka ninkaa u heesa uu ku dhawaaqayo, ma fahmi karaan, way iska daba socdaan. Waa indhalaayihiin, waa dhagalaayihiin, waa aflaayihiin. Lacna waxay ka dhagalaayihiin xaqii bay ka dhagaalayyihiin oo xaqa istimaacu xaqin ma leh. Way aflaayihiin oo xaqii kuma hadlayaan. Way indhalaayihiin oo xaqii bay ka indhalaayihiin, waxbana ma afgaran karaan. Waxayna isku magacaabeen mutacallimiin. Waa kii lahaa "This is sensitive question", in laga hadlo diinta ma la isku dhaqi karaa? Waxaan ku raacsanahay saaxiibkay. Oo muxuu saaxiibku yidhi? Haddii la yidhaha diinta Islaamka ma la isku dhaqi karaa, I will say no. Kuwaasaa idin matalaya, kuwaasaa la rabaa inay idin taliyaan. Haddii la yidhaha diinta Islaamka ma la isku dhaqi karaa, waxaan dhahayaa maya. Kanaa soo qaana wuxuu leeyahay waxaan sidaa u leeyahay separate loogu nimanka inaga caqli badan oo inaga aqoon badan oo inaga khibri badan oo Maraykan ah yaa waxay kala saareen diintii iyo noloshii. There are reason ay sidaa u sameeyeen, sabab baa jirta sidaa u sameeyeen. Oori hadday daba leedahay, may dabadeeda qarsato. Maraykanku maxay carruurta isugu fasaxeen inay isfuulaan hadday ay wax iyagu yihiin? Ilaan qaanuunkay marsadeen jinsiga waxa la yidhahdo, wiilkii iyo wiilkii iyagoo yaryar iskuulkaa isku fuulaan, gabdhiiyo gabdhow iyagoo yaryar saxaaqa isku sameyn isku fuulaan. Dad iyagu akhlaaq iyo diin ka dhintay oo tiknolojiya haddii caqligeenna aan isticmaalna aan samaysan karayna la yimid yaa waxaan u malayna inay wax yihiin. Idan kuwaasoo kale nagu jira duqaydan haweenka ah ee meelaha ka dhadhawaaqda ee baarlamaan ku jirta ee qaarkood ay leeyihiin haddii sidaa la yeeli waayo oo meesha la mari waayo waan ka tegayaa meeshan. Hooyaa kaaga daba xun haddaad ka tagto. Man anti? Maxaa tahay? Waxaasaa ina dhex yaalloo sun ah, waana makarafoon ay dad kale ka dhex qaylayaan. Makarafoon dad kale ay ka dhex qaylayaan baa waxay rabaan inay hoggaanka inoo qabtaan. Social media qaab daran baa nalagu furayoo intii waa layd yaa social media furta, ama dumar ha aado ama rag ha aado, oo wada qaawan. Ilbaxnimada waxay u maleeyeen akhlaaq xumadu inay ilbaxnimo tahay. Yacni dadku haddayna aqoon iyo garasho lahaynna, waxa uun afka loogu tufo ee lagu anqariyo uma iska daba ordayaan. Sidaa darteed waxaan leenahay waxyaabaha ummadda matalaya ee hoggaan ahaan u hortoogan kulligood horta waxay matalaan dad kale. Qaar matala Ingiriis, qaar Imaaraad matala, qaar Faransiis matala, qaar dowladaha safka horeed matala, iyo qaar xitaa Fatikaan matala. Fatikaan bay xitaa qaarkood matalaan. Islaamnimada ka bax, halkaaba iska dhig. Qaarkood kuwa madaxa sheeganaya Fatikaan bay matalaan. Dadkiibaa marka waxaa la yidhi sidana yeela, sidana yeela. Cadowgaaga inaad tiraa ani i xalli oo gurigaaga aan kugu imaado waa cadowgaagii. Waxa uu samayn muxuu yahay? Waa hadalkii Cumar bin Khadaab oo kale. Iyadoo dagaal lagu jiro, Cumar sidan oo kale u khadbadaynayo, yaa qalbigiisa waxaa ku soo dhacday ciidankaas hadduusan buurta isku ilaalin in la baabi'in karo. Kaasuu ninkii ciidanka wata la hadlay, yaa Saariya, Saariya oo ninkii ciidanka, Saariyata bimuxsin, aljabal, aljabal, Buurta, buurta xaggeeda mara. Markiiba codkii baa gaadhay. Awliyaa luu ahaa, haaulaa'i hum awliyaa uraxmaan. Nimankaasaa awliyaa uraxmaan la yidhahda. Waxa kaloo dhan iga dhaaf, awliya gacanku samaysa. Isagoo Madiine jirayaa dhowr kun oo kilomitir codkiisii intuu duulay yaa markiiba dhegta ugu dhacay, codkii bay maqleen. Markaasay buurta isku ilaaliyeen. Markaasaa Cumar wuxuu idhi: "Man istarca di'ba alghanama faqad dalam." Ninkii adhi waraabo u dirsada, dee isagaa dulmiga la yimid. Laba noocba way tahayoo adhiga uu dulmiyey markuu waraabo ii ilaali yidhi adhiga, dee adhi waraabo loo dirsada muxuu samayn? Waa waxa ina haystoo kale. Waxa ina matelaya waa waraabo adhi loo dirsaday. Waraabo adhi loo dirsaday yaa madaxa inoo hanimaya, ogaada. Intaasaa madaxa inoo ah, innagaana waxaas isu dhiibnay. Soomaaliya waxaan idin leeyahay, meel aad joogtaanba, war dulmiga idinkaa isku sameeyey eh xuduuddan la idiin kala sameeyey ee waxba kama jiraanka ah ee waddankiinna lagu qaadanayo ee khariidada laydinka saarayo. Dagaalku wuu ka wan yahay qoysqoys, wuu ka wan yahay, waa loolan caalami ah oo isku hayaan quwadaha ugu waaweyn Geeska Afrika iyo xeebtaa dheer ee Soomaaliyeed, oo China iyo Maraykan ay horgal u yihiin. Dagaallada dhacaya qabaa'ilka la dhex maraynayana buugag laga qoraa jira oo fara badan in Soomaaliya sidan la yeelo, bulshada Soomaaliyeed in la kala dilo. Dadka loo adeegsanayana waa kuwa waraabaha kale ahoo aan wax u dhimannay. Maalinba waxbay markaa la imanayaan. Aan baraarugna, aan hurdada ka toosno. Haddii aan sidan ku soconno, dadka noocaasee yayda aan xoolaha u darsanno oo kale haddaynaa iska qabanin, meel fog baa bulshadan laga raadin doonaa. Meel fog baa laga raadin doonaa waddankaas iyo ummadda jamhuuriyaddaas, meel fog baa laga raadin doonaa. Xuduudaad beenaadkana waa hawl loogu talagalay in laga dhigo waddankaas ugu yaraan toddoba dowlo oo xuduud uun isku haysatoon kala dhammaanin, annagaa leh iyo annagaa leh. Waa qorshayaal caalami ah, mar horaana laga baraandegay. Toddobaataniyadii baa barnaamijka la qoray. Carab iyo cajabna qayb bay ka yihiin, ama ha la garto ama yaan la garanin. Waxaan leeyahay madaxda Soomaaliyeed, kuwa ummadda hortaaganow, ha noqonina dhurwaa xayn adhia loo dira, ha noqonine. Ummaddiinna hoos fiiriya, maslaxada waddanka fiiriya, ummadda wanaaggeeda fiiriya, ummadda diinteeda u soo laaba. Qaanuun ummadda isuma keeni kartaan, idinkana idinma anfacayo, ummaddana ma anfacaye. Kitaabka iyo sunnada ha loo soo noqdo, Ilaahayna ha looga boqo. Soomaaliya, haddaydaa tooba keeni oodaa waxaa iska dulqaadin oodaa dhihin annagu diin Islaam baan rabnaa, maalinba god baad ku sii dhacaysaan. Markaasaa waxaa laydinku aasi boholo ayda ka soo bixi karin, ummad kaleana khayraadkiinna u tashan doonto. Kuwaa keliya ma ah, ka soo bilow Jabuuti ilaa Gaaraskeen, ha kala qaadin. Dadka wax inoo haya intooda badan, allaahumma ilaa man raxima rabbi mooyaane, waayay adhi cidlo jooga loo dirsaday oo kale. Maxaa yeelay idinkuba miisaama sida ay yihiin. Wax horumar ummadda ma u sameeyaan? Wax isu soo dhawaana ma u sameeyaan? Waxay ka faa'iidaystaan masaa'ibtii xaaladaha dhacaya. War aan baraarugno innaga laftirkeennu oon wax garanno, oo waxaan xun ee qashinkee ina dhex galay ee ree hebel la yidhaahdo, aakharana inooma raacay, qabrina inooma raacay, Ilahay hortiina keligaa unbaa istaagiye, aan ka qaangaanno. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم ولمن كان له حق علينا وعليهم ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ikhwaani, waxaan iclaan ahaan ku sheegayaa dadkii meeshan ku soo qaxay taqriiban xaalad aad u adag bay ku jiraan. Ilaa dhowr jeer baan ku laqabanay oon tagnay. Waxyaabaha aad ii xanuuniya waxaa ka mid ahaa hooyo intay umushay geedkii xitaa wax loogu dallaalameeye la waayey, cunugiina wax afka loo saara la waayey. Markii baan soo orodnay oon sokor iyo wax qaadnay, waxaan u tagnay iyagoo biyo la'aan ahoo xitaa gabagabaystay oo waxay cabbaan la. Ilaa shalay ilaa daraad ilaa sagaal booyadood baan la geeyey oo dad muslimiin ay u gurmadeen. 132 kartoon oo booshaana shalaa loo geeyey.
Oo dad walaalayaa la baxan, welibana gabdha u badan. Waxaan odhan lahaa ninkii booyad biyo ah, waa 15-ka nin, ninkii booyad biyo ah gadi karow, ninkii bogos booshaa gadi karow, ninkii rubac sonkora gadi karow, ninkii caag saliida gadi karow, ummaddaas waajib baa inaga saaran, ha loo gurmada ummaddaas. Lagamana sugayo mas-uuliyaan, lagama sugayo inay u gurmadaan, ha ka sugina. Waa inuu iimaanka iyo damiirka diin.